Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka habeennimo ee wararka ugu dambeeya caalamka, oo gaar ahaan diiraddan ku saarno dhacdooyinka sare maraya ee Bariga Dhexe. Waa habeen Axad ay baxayso 20-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: iska caabinta marinka Gaza ayaa weeraro ballaaran ku qaaday ciidanka Israel ee ku sugan gudaha marinka Gaza. Iskorimaadyo ka dhacay waqooyiga Gaza, gaar ahaan Jabaaliya, waxaa lagu dilay taliyihii guutada 401 oo ka mid ahaa guutooyinka taangiyada ee gudaha marinka Gaza. Sidoo kalena dhaqdhaqaaqyada iska caabinta ayaa soo bandhigay muuqaal gaar ah oo ay ugu talagaleen hogaamiyihii geeriyooday ee Yaxya Sinwar. Faahfaahinta muuqaalkaas ayaad maqli doontaan iyo macluumaad ku saabsan. Maraykanka iyo xulafadiisana waxay weli baaritaan ku wadaan dukumentigii sirta ahaa ee qorshaha Israel ee ku weerar lahayd Iiraan oo Iiraan u gacan galay. Kulamo ay ka yeesheen golaha Koongareeska Maraykanka iyo waxyaabaha ilaa hadda laga yeeri dukumentigaas ayaad maqli doontaan. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Israel, gaar ahaana xisbiga Likudka ee hogaamiyo Netanyahu, ayaa sheegtay inay ula muuqato in qorshahaas si ula kaca loo bixiyey. Waxyaabaha arrintaa laga yeerina waa maqli doontaan. Israelna waxay sheeganaysaa in ay hub si qarsoodiya looga soo gelinayay dhinaca Masar marinka Gaza inay ka hortagtay. Wararka iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin agaasimihii hay-adda sirdoonka Israel, gaar ahaana Shin Bet ama hay-adda sirdoonka gudaha, ayaa si qarsoodiya u tegay Masar. Muxuu halkaas u tegay? Waana maxay ujeedada socdaalkiisaas? Iyo warbixin kale oo la xidhiidha isbedelada ka dhacaya Bariga Dhexe ee ka maqan tahay Israel. Wargeyska New York Times warbixin dheer oo soo qoray ayaan soo koobi doonaa. Madaxweynaha Imaaraadkana waxa uu booqday Ruushka. Qodobadaas iyo wararka ugu weynaa caalamka ayaad maqli doontaane mar kale soo dhawaada. Aan ku horreeyay, ciidanka Israel ayaa qirtay in laga dilay taliyihii guutada 401, kana mid ah guutooyinka taangiyada ee ka howlgelaya gudaha marinka Gaza. Sargaal kalena waxay sheegeen inuu dhaawac halisa kasoo gaaray dagaal ka dhacay Jabaaliya oo ka tirsan waqooyiga marinka Gaza. Ayay Israel sheegatay in sargaalkan sare ama taliyahan guutada in looga dilay marinka Gaza. Ayaana hadda waxaa sare maray howlgallada ay fulinayaan dhaqaaqyada iska cabinta, gaar ahaana Al Qassam, iyadoo maantana ay baahiyeen muuqaal gaar ah oo ay sheegeen in uu yahay hadiyadda ay u dirayaan Allaha u naxariistay Yaxya Sinwar, hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Islaamiga ee Xamaas, kaasoo dagaal uu la galay ciidanka Israel ku geeriyooday Arbacadii. Muuqaalka ayaa laga arkayey iyadoo dagaalyahanada Qassam ay sameynayaan walxaha qarxa. Mid ka mid ah bambooyinka MK 82 ay ciidanka cirka Israel ku rideen marinka Gaza ee qarxi weyday ayaa dib loo hagaajiyey. Taasina waa sababta ay hadiyadda gaarka uga dhigeen. Waxay soo qaateen bambadaas oo ka mid ahayd bambooyinka MK 82 ee uu sameeyey Maraykanka oo lagu riday gudaha marinka Gaza. Dib u habeyn ayay ku sameeyeen, waxayna u bedeleen walxa qarxa oo loo diyaariyey hab ay qaraxyo ku sameyn kadho. Dabadeedna waxay ku weerareen baabuur ay ciidanka Israel leeyihiin oo ku sugan gudaha marinka Gaza. Dagaalyahanka fulinayay howlgalkan ee bambooyinka ku qarxinayay gaadiidka ciidanka Israel ayaa waxa uu sheegay in uu howlgalkan yahay mid uu ugu horeeyo naftii hogaamiyihii goriyada Yaxye al Sinwar. Kadibna wuxuu taabanayaa batong kaas oo dhalinaya qaraxa ku qarxaya taangiyada ciidanka Israel. Gorimaadyada ka soconaya marinka Gaza ayaa sare maraya xilli dhinaca Xisbullahna ee koonfurta Lubnaan ah ay gantaaladooda sii wadaan oo ay ku weerarayaan waqooyiga dhulka Israel ay haysato. Halkaas sidoo kale waxaa laga soo sheegaya iska hormaadyo ka dhacay iyo ciidan Israel oo lagu dilay. Taasoo jirta, Israel ayaa diyaaradaheeda waxay duqeynayaan dalka Lubnaan. Aagaga ugu badan ee duqeymaha aan xadka lahayn ay ka dhacayaanna waa koonfurta Lubnaan. Dhinaca marinka Khazana weli waxaa go'doon ku jira waqooyiga marinka Gaza oo taangiyada Israel ay isku hareereeyeen, halkaasoo haddaba ay ka dhaceen iskahorimaadyo laguna dilay mid ka mid a taliyaashii guutooyinka taangiyada ciidanka Israel. Markaana waxay saxaafaddu tan iyo maanta diiradda saaraysaa arrinta la xidhiirta qorshaha sirta ahaa ee la diyaariyey, kaas oo ku cadda habka ay Israel u weerarayso dhinaca Iiraan. Maraykanka iyo xulafadiisa sirdoonka galbeedka ayaa ka walaacsan inuu jiro isbahaysi sirdoon oo Ruushka iyo Shiinaha ay ku taageerayaan Iiraan, kadib markii la arkay dukumentiyo sir oo la xiriira qorshaha howlgalka Israel ay ku doonayso inay ku weerarto Iiraan inuu si fudud gacanta Iiraan ku galay. Tani waxay ku riixday Maraykanka iyo xulafada sirdoonka ee dalalka shanta loogu yeero shanta indhood ee kala ah Maraykanka, Ingiriiska, Canada, Australia iyo New Zealand inay sameeyaan baaritaan dhab ah. Golaha Koongareeska Maraykankana uu yeeshay kulan deg deg ah oo arrintaas la xiriira, albaabadan u xiran yihiin. FBI da Maraykanka ayaa bilowday baaritaan la xiriira dhacdadan sirdoon oo aan weli la shaacin in howlgalkan lagu fuliyay hab jabsi ah ama in wakiilo sirdoon ama sargaal Maraykan uu bixiyey. Ma cadda sida xogtan la helay ay wax uga bedeli doonto qorshihii hore ee diyaarsanaa ee Israel ku doonaysay inay ku weerarto Iiraan, iyadoo Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, uu caawa kulan deg dega la leeyahay saraakiishiisa amniga iyo sirdoonka ay weheliyaan xubno kooban oo wasiiro ah.
Kuwaasoo loogu yeeray wasiirada golaha amniga. Howlgalkan sirdoon wuxuu u muuqdaa inuu la mid yahay midkii dhacay Abriil 2023-dii, markaasoo sirdoonka Ruushka uu helay uuna baahiyey dukumentiyo dhowr oo la xiriiray dagaalka Ukraine iyo taageerada ay reer galbeedka ku siinayaan Ukraine inay ka guuleysato Ruushka. Baaritaan la sameeyeyna markii dambe waxaa lagu ogaaday in dukumentiyadan uu bixiyey ama laga helay duuliyo ka tirsan ilaalada cirka gobolka Massachusetts ee dalka Mareykanka. Suurtagalnimada iskaashiga sirdoonka ee dalalka bariga, gaar ahaana Ruushka iyo Shiinaha, ayaa hadda la arkay inay horumar weyn sameynayaan. Waxaana la arkay markii dhowaan la shaaciyey inuu Ruushka wakiiladiisii sirdoonka ee ka howlgalayay gudaha Yurub, gaar ahaana hay-adaha dalalkaas xeelka ka hayay iyo ururka Midooda Yurubba, inuu ku wareejiyey Shiinaha si ay ula shaqeeyaan, markaasoo ay soo baxday suurtagalnimada inay jirto sirdoon muhiima oo Ruushka uu ku badashay wakiiladiisii sirdoon ee ku firiirsanaa gudaha Yurub, kuwaasoo qaarkood xilal sare la sheegay inay ka hayeen dalalka iyo gudaha ururka Midowga Yurub. Markay soo baxday inay Israel weerari karto xarumaha nucleerka Iiraan, ayaa la sheegay in hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei inuu la xiriiray Putin. Kulankaasna faahfaahintiisa looma soo bandhigin ama looma soo dusinba warbaahinta. Waqtiga wakaalada wararka Iiraan ee Tasniim ayaa wadahadalkan shaacisay inuu la xiriiro iskaashiga labada dal ayay sheegtay. Wadahadalka kadibna madaxweynaha Iiraan ayaa la kulmay dhigiisa Ruushka Vladimir Putin. Afhayeenka golaha aqalka Koongareeska Mareykanka Mike Johnson, oo aada u taageeray Israel iyo ninkii ku casumay Netanyahu inuu golaha Koongareeska khudbad u jeediyo, ayaa goor dhaweyd sheegay in uu socdo baaritaan lagu ogaanayo sida dhowr dukumentiyo sir ah oo ku saabsan duqeymaha Israel ay ka geysan lahayd Iiraan oo dhowaan la faafiyey lagu ogaan lahaa siduu ka baxay. Kulan gaar oo yeesheenna wuxuu sheegay in arrintaas diradda lagu saaray. Dhinaca Israa'iilna, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Israa'iil ee Knessetka oo xubin ka ah xisbiga uu hogaamiyey Netanyahu ee la yidhahdo Likud, Tali Gottlieb, ayaa iyadoo u muuqatay inay eedeynayso Mareykanka waxay sheegtay inuusan suuragal ahayn in sarkaal darajo hoose ah uu bixiyey dukumentiyadan la xiriiray qorshaha weerarka Israel ku qaadi lahayd Iiraan ee u gacan galay Iiraan. Taa beddelkeeda waxay sheegtay in si ula kaca loo bixiyey dukumentigan si looga hortago weerarka Israel ku qaadayso Iiraan. Warbaahinta Israel ayaa sidoo kale ku waramaysa inay badan tahay suurtagalnimada uu aaminsan yahay Netanyahu si ula kaca in sirta qorshaha weerarkan gacanta loogu geliyey Iiraan, si hoos loogu dhigo nooc kasta oo weerar dhalin kara dagaal goboleed oo Israel ku qaadi kardho Iiraan. Wararkii Bariga Dhexe ayaana ku jirnaa. Intaynu u gudagelin warbixin gaar oo la xidhiidha isbedelada Bariga Dhexe ka dhacay oo ka maqan tahay Israel. Markaanse Israel, ciidanka Israel ayaa sheeganaya, sida ay baahisay Aljaziira, inay ka hortageen hub si qarsoodi ah looga soo gudbinayay xadka Masar loona soo waday marinka Gaza. Waxay sheegeen diyaaradahooda sahanka in ay qabteen sideed qori iyo rasaas ku socotay deegaanka Baran Lawa, taas oo la sheegay in loogu talagalay in marinka Gaza la gaarsiiyo. Ma jiro dhinacyo madax bannaan, gaar ahaana Masar, wax waroo kasoo baxay oo arrintaas la xiriira. Warkan sidoo kale wuxuu soo baxay iyadoo la sheegay in agaasimaha hay-adda Shin Bet, hay-adda sirdoonka gudaha Israel, Ronen Bar, inuu booqday Qaahira maanta, wuxuuna la kulmay madaxa cusub ee sirdoonka Masar Xasan Maxamuud Rashaad oo toddobaadkii hore la magacaabay. Kulankan ayaa kulankii ugu horreeyey oo taliyaha cusub ee hay-adda sirdoonka Masar uu la qaadanayo saraakiisha Israel, wuxuuna dhacay waxyar kadib markii Rashaad uu xafiiska la wareegay, iyadoo waqtiga uu la wareegayna ay kusoo aaday xilligii la shaaciyey in la dilay hogaamiyihii Xamaas Yaxya Sinwar. Ilo xoogaala oo xigatay shabakada Axios ee Mareykanka ayaa sheegtay in Baar uu u sheegay Rashaad in dilka Sinwar kadib ay jirto fursad dib lagu soo cusboonaysiinayo wadxaajood maxaabiista Israel dib loogu soo celinayo xabadjoojintii Qasana looga wada hadli karo, wuxuuna carabka ku adkeeyey inay Masar ay door muhiima ku leedahay dadaalkan. Intaynu wararkaas ka bixin, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay inuu maanta khadka telefoonka kula hadlay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, sida uu baahiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel. Ra-iisul wasaaraha Israel waxa uu ku celiyey inta uu la hadlayey Trump oo si cad uu u sheegay Israel waxay tixgelinaysaa arrimaha maamulka Mareykanka uu usoo bandhigo, laakiin ugu dambeyntii waxay qaadan doontaa go-aanada iyadoo ku salaynaysa danteeda qaranka, ayuu yidhi. Tani waxay la xidhiidhaa iskudayga uu Netanyahu ku doonayo inuu weerar weyn ku qaado dhinaca Iiraan, taas oo hadda la arkayo in uu Maraykanku ka hortegayo si aysan dagaal weyne Bariga Dhexe ah arrintan u horseedin. Madaxweynaha Imaaraadka Carabtana Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayaa waxaa la sheegaya in booqasho rasmi ah uu maanta ku tegay magaalada Moscow ee xarunta Ruushka, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey loona qaabilay habkay u dhacda booqashooyinka rasmiga. Inta uu ku sugan yahay Moscow, waxaa la sheegay inuu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo saraakiisha sare ee Ruushka inuu la kulmi doono. Iskaashiga labada dhinac iyo sidii sare loogu qaadi lahaa iyo danaha labada dhinac iyo tan gobolka iyo xaaladaha kasoo cusboonaaday dunida ayaa la sheegay in laga wada hadli doono, siday baahisay wakaalada wararka Imaaraadka ee WAM. Markaana intaynu gabagabada barnaamijka gaarin, Aynu eegno warbixin gaar ah oo dheer oo wargeyska Mareykanka ah ee New York Times uu ka qoray xaaladda Bariga Dhexe. Sida halkan idinkaga muuqanaysa, wargeyska ayaa warbixintiisa wuxuu ku sheegayaa inuu isbedelo ay kasoo socdaan Bariga Dhexe, ayna ka maqan tahay Israel. Ka hor 7da Oktoobar ayaa waxaa muuqanaysay, sida warbixintan lagu sheegay, isku soo dhawaansho Israel ama iskuday Israel iyo Sacuudiga ay ku yeelan lahaayeen iskaashi furan oo dhinaca diblomaasiyadda ah. Balse sanad kadib dagaalka Gaza, waxay u muuqataa in Sacuudigu u weecday dhinaca Iiraan iyo cadowgiisii soo jireenka ahaa oo hadda iskaashiye uu la furanayo. Warbixinta ayaa lagu sheegay in sanad ka hor Sacuudiga iyo Israel ay socdeen dadaallo lagu doonayay inay hagaajiyaan xiriirkooda oo xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah ay yeeshaan, balse hadda taasi isbedelo waaweyn ayaa ka dhacay sababo la xiriira xaaladda Bariga Dhexe. Wargeyska ayaa warbixintiisa wuxuu ku sheegayaa in isbedelada hadda ka dhacaya Bariga Dhexe ay fursad u noqotay Iiraan, taasoo hadda dib u helaysa xiriirka iyo iskaashiga Sacuudiga. Sacuudiga oo u arkayay sanad ka hor cadowgiisa ugu weyn inuu yahay dhinaca Iiraan ayaa hadda wada xaajidyada la furay, halka riyadii laga qabayna xiriir weyn oo ay yeeshaan ama xiriir diblomaasiyadeed oo dhex mara Sacuudiga iyo Israa'iilna uu kusoo dhammaaday in Sacuudiga uu ku xirayo Israel ilaa Israel ay ogolaato qorshaha labada dowladood ee ah Israel inay aqoonsanayso dowlad Falastiin oo madax bannaan. Sawirada ka imaanaya marinka Gaza, gaajada ka jirta, ilmaha halkaas ku dhimanaya iyo xaaladda murugta leh ee ka dhalanaysa weerarada Israel halkaa ka wado ayaa la sheegay inay Sacuudiga ku riixayso kana fogeynayso inay wax iskaashi ama wadahadlo lagu gaarayo in xiriir diblomaasiyada yeeshaan inay kasoo baxdo. Balse warbixinta ayaa iyadoo xiganaysa ganacsade iyo xubin ku dhow boqortooyada Sacuudiga, waxaa lagu sheegayaa in hadda Sacuudiga uu doonayo daacadnimada Iiraan. Haddii ay suuro gasho in Iiraan ay si dhaba uga run sheegto iskaashiga diblomaasiyadeed iyo hadda wadaxaajidood bilaabmayna, markaasi labada dal waxay yeelan doonaan iskaashi weyn oo muhiim ah. Tanina waxay daaqada ka saaraysaa Israel, sida ku cad warbixinta wargeyskan. Intaynu isla wararka ka bixin, halkanna waxaa inoogu jira sawiro gacmeed qabsaday baraha internetka oo warbaahinta ama shabakada Aljaziira ay soo aruurisay oo la xiriira shahiidnimadii iyo habka geesinimada lahayd ee uu iskaga caabiyey hogaamiyihii geeriyooday, Allah naxariistee, Xamaas, Yaxya Sinwar. Waxaa hadda noqotay wax ay Falastiiniyiintu iyagoo la kulmay xaalad adag, gaar ahaanna marinka Gaza, in laisla wadaaga sawiradan. Qof kastoo hadda marinka Gaza ku suganna wuxuu doonayaa in goobaha burbursan uu dhigto kursi, deedna uu u fadhiisto hab la mid ah qaabkii uu u fadhiyey, Allah u naxariistay, Yaxya Sinwar. Run ahaantii, sida u muuqata, dilka Yaxya Sinwar iyo iskahorimaadku la galay iyo habka Israel usoo bandhigtaba intaba waxay ahaayeen wax muujiyey geesinimada Yaxya Sinwar. Tanina waxay noqotay wax dhiirigelina xubin kastoo hadda ka tirsan dhaqdhaqaaqa Islaamiga ee Xamaas uu doonayay inuu ku dhinto. Ugu dambeyntiina, dowladda Sacuudiga, gaar ahaana hay-adda maamulka warbaahinta ee Sacuudiga, ayaa u yeertay madaxda sare ee telefishinka MBC oo dowladda Sacuudiga ay maalgeliso. Waxaa la sheegay hadda inay baaritaan mas-uuliyiintaas inuu bilowday kadib markii carab weyn ay ka dhalatay warbixin uu baahiyey telefishinkan oo uu ku sheegayay Yaxya Sinwar inuu yahay argagixiye. Tani waxaa la sheegay in siyaasadda iyo habraaca boqortooyada inay kasoo horjeedo. Waxaana hadda la sheegay in baaritaan lagu bilaabay mas-uuliyiinta telefishinka MBC, kuwaas oo la sheegay inay ku xadgudbeen habraacii iyo siyaasaddii u degsanayd boqortooyada Sacuudiga. Telefishinkan ayaa carab weyn kala kulmay iyo qaadacad bulshada Carabta, waxaana la weeraray xafiiskiisii ku yaalay magaalada Baqdaad ee caasimadda Ciraaq. Shatigii ayaa lagala laabtay, waxaana la xiray xafiiskii halkaa ku yaala. Dowladda Sacuudiga, iyadoo u muuqatay inay ka jawaabayso kocdoonka weynna, waxa ay sheegtay inay tallaabo cad ka qaadayso maamulkii iyo cid kastoo ku lug lahayd warbixintaas. Barnaamijka habeenimada intaas inoogu hadduu eebeenma intaynu barnaamijka xiga ku kulmi doono. Wararka, warbixinadii, dhacdooyinka ugu dambeeya caalamka waxaa isla xilliga ay dhacayaan aad kala socon kartaa barahayga Facebook iyo Telegram oo aad ku heli kartid Iimaan Jaamac. Intaynu mar kale kulmayno, sidaas iyo amaana Allah.